تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب، تنال أعلى الرتب.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ والتلميذات.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. إن شاء الله waxaa noo bilaabanayo xiisadeenii ahayd اللغة العربية للصف الثاني الابتدائي. Maanta in sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanayo cashir cusub oo ka mida min duruusi اللغة العربية. Cashirkeena wuxuu soo gaaray الدرس 25، cashirka 25aad. Nooca cashirka waa annaxw. Naxwadu waa garaama oo luqadda Carabiga ay leedahay. Hunaa wa hunaaka. Waxaan qaadanaynaa maanta hunaa iyo wa hunaaka. Hunaa meesha kuu dhow waay, wa hunaaka meesha kaa fog. Hunaa inta, hunaaka halkaas. Ewel waxaan soo baranay magacyada tilmaamta caadiga ah, laakiin maanta waxaan baranaynaa boos. Qofka booskoo joogaa la tilmaama. Hunaa meesha kuu dhow, inta, hunaaka halkaas meesha kaa fog. Aan qaadana marka miisaalahooda. Hunaa aan ku bilaabaynaa. Hunaa waa halkan. Alqidatu mukulaasha hunaa intay joogtaa. Maadaa hunaa? Su-aalaa lagu weydiiyey. Maadaa hunaa? Inta maxaa joogo? Alqidatu hunaa, yaanyuurta ama mukulaasha halkan ayay joogtaa. Ana wa Muxamadun hunaa, aniga iyo Muxamed halkaanaan joognaa. Ana wa Muxamadun hunaa, Muxamed iyo aniga halkaan ayaan joognaa. Man hunaa? Halkaan yaa joogo? Man hunaa? Halkaan yaa joogo? Ana wa Muxamadun hunaa, aniga iyo Muxamed halkaanaan joognaa. Yaasmiin wa Laylaa hunaa, Yaasmiin iyo Laylo halkaan ayay joogaan. Yaasmiin wa Laylaa hunaa, halkaan ay joogaan. Man hunaa? Halkaan yaa joogo? Yaasmiin wa Layla hunaa. Hunaa marka maxaa waaye? Halkaan. Hunaa halkaan. Alqidatu mukulaasha hunaa halkaan ayay joogtaa. Maadaa hunaa? Halkaan maxaa joogo? Alqidatu hunaa, mukulaasha halkaan ayay joogtaa. Ana wa Muxamadun hunaa, aniga iyo Muxamedna halkaan ayaa joognaa. Man hunaa? Halkaan yaa joogo? Ana wa Muxamadun hunaa, aniga iyo Muxamed halkaan ayaa joognaa. Ana wa Muxamadun hunaa. Yaasmiin wa Laylaa, Yaasmiin iyo Layla hunaa halkaan ayay joogaan. Man hunaa? Halkaan yaa joogo? Yaasmiin wa Laylaa hunaa, halkaan ayay joogaan. Hunaa marka waxaa lagu tilmaamaa waxa dhow, boos kuu dhow. Qofka meesha meel kuu dhow hadduu joogo ama shayga hadduu meel wax dhow halkan dhow joogo ayaa waxaa la dhahaa hunaa, halkan. Marka waxaa la dhahaa hunaa halkan. Markii su-aal la weydiinaayo hadduu caqli lahayn, maadaa aa lagu weydiinaa. Maadaa hunaak? Maadaa hunaa? Halkan maxaa joogo? Alqidatu hunaa, alkalbu hunaa, alqalamu hunaa. Wixii oo aan caqli lahayn. Laakiin man waa wixii caqli leh. Man hunaa haddaan ku dhaho, halkan yaa joogo, wax caqli lahaa rabaa. Man hunaa? Halkan yaa joogo? Muxamed huna, Faarax huna, Yaasmiin huna, Layla huna iyo wixii lamid ah waaye. Marka sidaas ayay noqonayaan. Waxaan u tilaabsanaynaa wax kaa fog. Hunaaka halkaas. Alkalbu eyga hunaaka halkaas ayuu joogaa. Maadaa hunaak? Halkaas maxaa joogo? Alkalbu eyga hunaaka halkaas ayuu joogaa. Kamaal wa Faarax, Kamaal iyo ninka Faarax la dhaho waa laba nin. Hunaaka halkaas ayay joogaan. Man hunaaka? Su-aashi. Man hunaaka? Halkaas yaa joogo? Man hunaaka? Kamaal wa Faarax, Kamaal iyo Faarax hunaaka halkaas ayay joogaan. Kamaal wa Faarax, Kamaal iyo Faarax Hunaaka, halkaas ayay joogaan. Alsayaaratu waalkursiyu, gaariga iyo kursiga, hunaaka, halkaas ayuu yaalaa. Alsayaaratu, baabuurka, waalkursiyu, iyo kursiga, hunaaka, halkaas ayuu yaalaa. Maadaa hunaaka? Halkaas maxaa yaalo? Maadaa hunaak? Halkaas maxaa yaalo? Alsayaaratu, baabuurka, waalkursiyu, iyo kursiga, hunaaka, halkaas ayay ahaadeen. Marka waxaan u tilaabsanaynaa hunaaka. Hunaaka waxaa lagu tilmaamaa wax kaa fog. Wuxuu noqonayaa hunaaka halkaas, meesha oo hunaa halkan uu ahaa. Hunaaka wuxuu noqonayaa halkaas. Hunaaka iyadana saasoo kale, maadaa wixii caqli lahayn, man wixii caqli leh. Hunaaka halkaas, hunaa halkan, saasoo noqonayaa. Alkalbu hunaak, eyga halkaas ayuu joogaa. Alkalbu hunaak. Maadaa hunaa? Hunaak, halkaas maxaa ahaaday? Maadaa hunaak? Halkaas maxaa ahaaday? Alkalbu hunaak. Kamaal wa Faarax hunaak. Kamaal iyo Faarax halkaas ayay joogaan. Kamaal wa Faarax hunaaka, halkaas ayay joogaan. Su'aal markii laga dhigaayo, man hunaaka? Halkaas yaa joogo? Man hunaaka? Kamaal wa Faarax hunaaka. Sidaasoo kale alsayaaratu waalkursiyu hunaak, baabuurka iyo kursiga halkaas ayuu yaalaa. Hunaaka maxay ku kala duwan yihiin marka hunaa iyo hunaak? Kaafka ayay ku kala duwan yihiin. Hunaa meesha dhow ayaa lagu tilmaamaa, boos dhow shayga markuu joogo. Hunaa halkan, alqalamu huna, alkombyuutar huna, alsayaara huna, Muxamed huna. Wax kaa fogna hadduu oo meeshii booska la tilmaamayo oo fog yahayna, maxaan dhahaynaa? Kaafaa lagu daraa bes. Oo meeshii hunaa ahaa waxaa laga dhigayaa hunaaka, halkaas ayuu noqonayaa. Marka alkalbu hunaak, Kamaal wa Faarax hunaak, alsayaaratu waalkursiyu hunaak, sidaas ayuu noqonayaa. Waa alsayaaratu baabuurka, alkalbu eyga, hunaaka halkaas ayuu ahaaday. Maadaa hunaaka? Halkaas maxaa yaalo? Alkalbu eyga hunaaka. Kamaal wa Faarax hunaaka, Kamaal iyo Faarax halkaasay joogaan. Man hunaak? Halkaas yaa joogo? Kamaal wa Faarax hunaaka, halkaas ayay joogaan. Alsayaaratu waalkursiyu hunaak. Maadaa hunaaka? Halkaas maxaa yaalo? Alsayaaratu waalkursiyu hunaaka, halkaas ayay yaalaan. Maxaa lagu tilmaamaa marka hunaa iyo hunaak? Maxay ku kala duwan yihiin? Carabi igu fasir. Hunaa iyo hunaaka maxay ku kala duwan yihiin? Hunaa waa ismu ishaara, waa magac tilmaamo lilmakaani alqariib, meesha kuu dhow loogu talagalay. Wa hunaakana ismu ishaara, waa magac tilmaameed oo loogu talagalay lilmakaani albaciid, meesha fog loogu talagalay. Hunaa ismu ishaara, waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmakaani alqariib, meesha kuu dhow. Wa hunaakana ismu ishaara, waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmakaani albaciid, meesha kaa fog. Hunaa iyo hunaaka sidaasay kala duwan yihiin. Hunaa ismu ishaara lilmakaani alqariib, meel kuu dhow markii la tilmaamayo hunaa. Hunaakana ismu ishaara lilmakaani albaciid, saasay kala duwan yihiin. Almakaanu alqariib, meel dhow markaad tilmaamaysid hunaa. Almakaanu albaciid, meel fog markaad tilmaamaysid, makaan waa meel ama boos, meel fog markaad tilmaamaysidna hunaaka. Sidaasay kala duwan yihiin. Hunaa waxaan dhahnay ismu ishaara, waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmakaani alqariib, meel dhow. Hunaakana ismu ishaara, waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmakaani albaciid, meesha kaa fog. Waxaan u tilaabsanaynaa addarsu asaadis walcishruun, cashirka 26aad. Cashirkan 26aad wuxuu ku saabsan yahay jumalun mufiida, jumlooyin wax faa'iideeya ayuu ku saabsan yahay. Nooca cashirku waa luqa carabiya. Addarsu asaadisu walcishruun, cashirka 26aad. Waxaan ka soo gudubnay cashirka 25aad. Cashirka 26aad jumalun mufiidatun, waa jumlooyin wax faa'iideynaya, sentence-yo wax faa'iideynaya. Nooca cashirku waa luqa carabiya, noociisa waa luqa carabiya caadi ah. Jumalun mufiidatun, jumlooyin wax faa'iideynayo. Noocu darsi luqatun carabiya. Aan qaadano jumlooyinkii marka.
Ana uftiru sabaaxan cala alkhubzi waalqahwati. Alqahwatu billabani ladiidatun jiddan. Camii yufdiru cala alkhubzi waalbaydi. Lawnu qashri albayd abyadu. Camii laa ya'kulu ilaa safaara albayd. Anta tashrabu ashaaya bisukar. Dacmu alqahwati bilaa sukar murun. Maanta waxaan qaadanaynaa jumlooyin wax faa'iideynaya. Ana ufdiru, anigu waxaan ku quraacdaa, sabaaxan, subaxdii waxaan ku quraacdaa, cala alkhubsi waalqahwa, rooti iyo qaxwo ayaa isku cabaa subaxdii. Ana ufdiru sabaaxan, subaxdii waxaan ku quraacdaa oo ku afbilaabaa, afbilaabaa la dhahaa, quraacdii weyneed ma aha, cala alkhubsi, rooti ama mandhaasi, iyo walqahwa, iyo qaxwo. Alqahwatu bilabani, qaxwada markii caano lagu daro, ladiidatun jiddan, aaday u macaanta. Alqahwatu bilabani, qaxwada markii lagu daro caano, ladiidatun jiddan, aad ayay u macaan tahay. Camii, adeerkay, yufdiru, wuxuu ku quraacdaa, cala alkhubsi waalbayd, rooti iyo ukun ayuu isku darsadaa adeer. Camii, adeerkay, yufdiru, wuxuu ku quraacdaa, cala alkhubsi waalbaydi, rooti iyo ukun ayuu ku quraacdaa. Lownu qashri lbaydi, ukunta qolofkeeda kalarkeeda, abyadu, waa cadaan. Lownu qashri lbaydi, ukunta qolofkeeda kalarka oo saara, kalarka oo yahay, abyadu, waa cadaan. Ukunta qolofkeeda kore cadaan waay. Camii, adeerkay, laa ya'kulu, ma cuno, ilaa safaara albaydi, ukunta qaybta jaalaha dhexda ku jirto oo yelowga ah oo gudaha ku jirto bis ayuu cunaa adeerkay. Anta tashrabu shaaya, adiga shaaha waxaa kula cabtaa, bisukar, sokor ayaa kula cabtaa, macnaha sokoraa ku darsataa. Dacmu lqahwa, qaxwada dhadhankeeda, bilaa sukar, hadday sokor lahayn, murun, waa qaraar. Qaxwo aan sokor lahayn murun. Murun iyo marka waxaa iska soo horjeeda ladiid, wax macaan, murun, wax qaraar. Ana ufdiru sabaaxan, aniga subaxdii waxaan ku quraacdaa, cala alkhubsi, rooti ayaan ku quraacdaa, waalqahwati, iyo qaxwo. Alqahwatu bilabani, qaxwada markay leedahay caano, ladiidatun jiddan, aaday u macaan tahay. Camii, adeerkay, yufdiru, wuxuu ku quraacdaa, cala alkhubsi waalbaydi, ukun iyo rooti. Lownu qashri lbaydi, ukunta qolofkeeda, qashriga waa qolof, ukunta qolofka laga fiiqo soo ma arkin? Qolofkaas maxaa lahaa? Qashri. Abyad, waa cadaan. Camii, adeerkay, laa ya'kulu, ma cuno, ilaa safaara albaydi, ukunta qaybta jaalaha ah. Safaara albayd ma fahamti? Qaybta gudaha ku jirto, dhacaanka markii laga miiro qaybta fadhiso ayaa la dhahaa. Anta tashrabu shaaya, adiga shaaha ayaa waxaa ku cabtaa, aa ku qasataa, bisukar, sukar allah carabiga sokorta, sukar, asukar. Dacmu lqahwati bilaa sukar murun, qaraar waa. Ufdiru, ana ufdiru sabaaxan cala alkhubzi waalqahwa, khubzi waalqahwa. Ufdiru, quraacda waxaa lahaa futuur, wixii la af bilaawga kow markaa cunaysid futuuraa lahaa. Ficil ka dhigaa lagu dhahay. Ufdiru waay, ana ufdiru, camii yufdiru. Ana ufdiru, aniga waxaan ku quraacdaa, sabaaxan, camii yufdiru, ficilow noqda marka, laakiin magacii waa kana, futuuru allah, quraacda. Ana ufdiru sabaaxan cala alkhubsi waalqahwa. Khubsiga waxaa la dhihi karaa rootiga, mandhaasiga, canjeero, waxaasoo dhan khubsi waa la dhihi karaa. Wixii bur laga sameeyo o dhan khubs waa yahay. Alqahwatu billaban ladiida. Ladiid waxaa la waxa macaan. Ladiid, hada ladiid, hada acaam ladiid, macaan waay. Haye, alqahwatu billaban, caano markii lagu daro, weliba caano ari. Weligaa caano ari ma ku darsatay? Ladiidatun jiddan, aad u macaan tahay. Camii yufdiru cala alkhubsi waalbayd. Bayd ukunta waay. Ukunta markaa oo kore, ukunta dhan waxaa la lahaa bayd, baydatun, ukun, bayda. Ukunta gudaheeda qolofkeeda kore waxaa la lahaa qashrun. Qolofka kore ukunta ayaa la dhahaa. Lownu qashri lbaydi abyad, cadaan waay. Ukunta gudaheeda waxaa ku jiro waxa la dhaho safaar.
Jaale, jaalahaasaa ukunta rasmiga ah. Inta kale dhacaanka kore gudaha meesha fadhiso ayaa jaalahaasaa la dhahaa. Waa ukunta naftigeeda wa jaalo wa. Haddaysan jaalo noqonin, ukun feega waa eber ah. Ukunaha meelahan lagu sameeya camal, ukun oo waxaa waaye la bacrimiyey oo rasmi ahayn ukunta. Laakiin doorada markay dhasho oo rasmi u dhasho, geedka ku dhex jira jaalo waaye, yellow caadi ah. Saasaa lagu fahmaya inuu oo sax yahay lownu. Marka cammi laa ya'kulu ilaa safaara albayd, qaybta jaalaha bisoo cunaa. Anta tashrabu shaaya bisukar, sokor waxaa la dhahaa, sukar ayaa la dhahaa. Bilaa sukarne, sokor la'aan, bilaa sukar. Uriidu shaay bilaa sukar, shaah aan sokor lahaynaan rabaa. Uriidu qahwatan bilaa sukar, qaxwo aan sokor lahaynaan rabaa. Marka aan kusoo celiyo, ana ufdiru sabaaxan, aniga subaxdii waxaan ku quraacdaa cala alkhubsi, mandhaazi ama rooti ama canjeero, waalqahwati, iyo qaxwo ayaan isku cunaa subaxdii. Alqahwatu bilaban, qaxwada markii lagu daro caanaha lagu daro, hee, ladiidatun jiddan, aaday u macaan tahay. Waxaa iska soo horjeeda ladiid iyo murun. Ladiid waa macaan, murun qaraar. Haadaa murun aa leedahay, qaraar waa. Wa haadaa ladiid, macaan. Alqahwatu bilaban, hee, ladiidatun jiddan, aaday u macaan tahay, waa qaraar tahay dheh. Alqahwatu bilaban muratun jiddan. Camii yufdiru, awowgay wuxuu cunaa ee adeerkay wuxuu ku quraacdaa cala alkhubsi, rooti, walbaydi, iyo ukun. Lownu qashri lbayd, ukunta qolofkeeda gudaheeda, qolofka kore, abyadu, kalarkiisu waa cadaan. Abyad, abyad waa cadaan, baydna ukun. Camii laa ya'kulu ilaa safaara albayd, ukunta qaybta jaalaha mooye wax kale ma cuno. Anta tashrabu shaaya bisukar, adiga shaaha sokoraa ku darsataa, laakiin dadaa sokor rabinaa jiro. Dacmu lqahwati, dhadhanka qaxwada, bilaa sukar, markuu sokor lahayn, maxaa waaye? Murun, waa qaraar. Murun, qaraar. Ajib can alas'ilati alaatiya, su'aalaha soo socdo ka jawaab. Calaa ayi shayin, maxay buu, tufdiru, aa ku afurtaa, aa ku quraacataa, sabaaxan, subaxdii? Calaa ayi shayin, maxaybaa, tufdiru sabaaxan, subaxdii aa ku quraacataa? Maa dacmu labani bilqahwa, dhadhanka ii sheeg qaxwada markii lagu daro caano, caano ari weliba ama caano lo. Maa huwa lownu qashri lbaydi, ukunta qolofkeeda kore kalarkiisu waa maxay? Hal ya'kulu camuka, adeerkaa miyuu cunaa, safaara albaydi, ukunta jaalaha, qaybta jaalaha muu cunaa bis? Maa dacmu lqahwati bilaa sukar, qaxwada hadday sokor lahayn dhadhankeeda ma ii sheegi kartaa? Ajib can alas'ila aatiya. Calaa ayi shayin tufdiru sabaaxan, subaxdii maxaa ku quraactaa? Maa dacmu labani bilqahwa? Maa huwa lownu qashri lbaydi? Hal ya'kulu camuka safaara albayd? Maa dacmu lqahwati bilaa sukar? Su-aalahaas ayaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtaan.
بسم الله، اسمي محمود عثمان محمود. الجواب الأول: أنا أفطر صباحا على الخبز والقهوة.
اسمي شريم. الجواب الثاني: لذيذة جدا.
اسمي محمد آمين محمود. الجواب الثالث: لونه أبيض.
اسمي حذيفة عبد الله. الجواب الرابع: نعم، يأكل عمي.
اسمي عبد الله عبد العزيز. الجواب الخامس: طعمها مر.
Aada ayay u mahadsan yihiin ardayda sida wacan oo uga jawaabeen su-aalihii la weydiiyey. Cashirkeeni maanta aan ku baranay, cashirkii addarsu alkhaamis walcishruun iyo addarsu asaadis walcishruun oo jumalun mufiidah noogu dambeeyey. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku dhammaaday. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.